Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Waxaan kaloo rabaa muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka inaad like gareysid si uu u gaaro saaxiibadaada kumanaanka nagu xiran iyo weliba in ka badan. Subscribe-na aad saaratid haddii ay markuu halka nagu soo boqotay. Waa hagaag. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ku dul istaago TikTok challenge-gii maalin dhaweyto, weliba live-kii yani ay wada dheeleen Cadnaan Model iyo wiilkii Baabka Burco. Waxa uu dhaliyey hadal heyn badan ilaa hadda maanta la joogo. Adiga haddana daawanaya waxaa laga yaabaa inaadan ka warqabin oo horaanna aad yani muuqaaladii hore aan soo tabinayay aad la soconin, laakiin muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu sharxo dabcan sida yani aragtida yani qaldan ee laga fasirtay livekaasi ee maalin dhaweyto dhacay iyo maxay tahay sababaha keenay in dadka qaar ay u fasiraan siyaabooyin aad u malayso mararka qaar markaad yani ideaga meesha ka dhashay uu yahay wax xitaa aanan dadka shacabka in lala dhex qaada aysan wanaagsanin. Maalin dhaweyto habeenkii yani lasoo dhaafay ee hadda 4 haween hadda naga soo hiratay, waxaan ogeyn in yani ay u dhacay TikTok live oo weliba la dhelay game ciyaar ah. Sidaan u ogeynbo, ciyaaraha gameka caadiga TikTok liveka laga dheelo caadiyan bay iska ahayd, waa la dheeli jiray. Weliba waxaa dhici jirtay labada wada dheelayso midkood inuu mid badiyo, laakiinse bahasha heerkaa waa ay dhaafto. Waxay maraysaa maanta in fanaaniintii ay macnaha ismucaaradaan, iskala saftaan, iyo fanaaniintii qaar ka mid ah in xitaa ay isku soo jeestaan. Waxaad ogeydeen in ninkii Cadnaan Model ahaa Baabka Burco uu kaga badiyey, yani waxaa waaye saddex ciyaar oo weliba innaba aanan caadi ahayn. Siduu uga badiyeen waxay ahayd si aanan horay loo arag. Waxay noqotay ciyaartaasi yani historic, macnaha remarkable history ay noqotay. Macnaha waxay noqotay shacabka maanta in dadka qaar ay ku maadeystaan oo isdhaan, "War ninka Cadnaan Model ah maxaa ku dhacay?" Laakiinse isaga ilaa hadda waxaa laga sugayaa hadal in uu hadlo oo u dhaho, "War ciyaartan way u dhacday, mid labaad ha lii celiyo." Laakiinse dad uu ku jiro ninka Daahir ahaa, dadka uu ku jiro dadka ninkii garyaqaan ahaa iyo dad badan oo weliba TikToka qaaqlayaasha ugu waaweyn ka mid ah oo weliba irir samaalnimo macnaha aad u malaysid in ay riixayso, ayaa waxay leeyihiin, ciyaaraha intaan kuma ekaanayaane, waxaan rabnaa reer Somaliland intan inay guusha ay kasii badato ee weliba aan garab istaagno. Waxaan rabaa muuqaalka xiga inaad kula wadaaga muuqaalkaasi. Dabcan waa baab kale inaan sii gala ma raba, laakiinse kan hadda aan dul taaganahay waxaan rabaa inaan ku galo ninkii Dayaxdar Nusha ahaa oo dagaalka kula soo biiray dabcan ninkii ahaa Nimcaan Hilaac oo maalmahan dambe ay saayeen fanaaniinta reer Hargeyso, isagoo gamekan ninkii macnaha ka ahaa, sida la sheegayay, gogoldhigga u ahaa, oo ninkii Cadnaan Model ahaa u dhahay, waxaan rabaa, yani ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan furfuro ciyaartan oo weliba markay bilaabanayso ay mucjiso kaga dhacdo." Ninkii waxaa la leeyahay Nimcaan Hilaaca maalmahan dambe waa lagu maadeysanaya. Waxaa la lahaa, "War ninkii ma lacag la-aan baad ku dhacday? War ninka cunuga muxuu u hoolaalay?" Iyo macnaha ereye macnaha xumaan ah in dusha looga tuuro. Laakiinse waxaan ogeyn in ay soo socotay ka hadilista Nimcaan Hilaac iyo macnaha markay noqoto reer Somaliland in ay kasoo bilaabatay tan iyo habeenkii 18 Maygii ee weliba ka dhacday showgii lagu qabtay Maraykanka, isagii Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, yacni gefkii ka dhex dhacay kadib. Waxaa dhacday reer Somaliland in ay cimaamada kala laabtaan ee weliba dhahaan, "Warniyow, adiga marka horeba Somaliland ceeb heerkaas way kaa joogtay, inaad Cadnaan Model lasoo safatana waxay tahay wax iska caadi ah, waxba uma aragno." Laakiin isagoo lala yaabanaa Nimcaan Hilaac oo laleeyahay, "War Nimcaanow, arrintan maxaa kusoo dhexgeliyey? Maxay tahay Somaliland iyo macnaha Puntland waxaad ugu kala hiilinayso?" Iyadoo laleeyahay oo aragtiyo kala duwan dadka qaar ay kala dhiibanayaan, fanaaniinta reer Hargeysana ay dabaaldeg iyo macnaha aad umalaysa ictiraafka inay heleen camal aad umalaysa inay yani u dabaaldegayeen, ayaa haddana Dayax Dalnuurshe dalaq soo dhahay. Dayax Dalnuurshe ayaa meeshii wuxuu kusoo galay si xawli ah, isagoo weliba aad umalaysid habeenkii xafladii ee macnaha ee ka dhaceysay magaalada Muqdisho ee lagu qeybinayay, la dhahayay bandhiga macnaha dabcan xafladda sanadlaha dabcan ee dadka ugu saameynta badan Soomaaliya influencer, dadkii badanaa ee dabcan kasoo qaybgalayaasha, inkastoo uu kamid ahaa 100-kii qof ee weliba guuleystayaasha uu kamid ahaa isagii xaaskiisaba. Waxaa la arkayay isagoo yani dabcan aad umaleysid inuu u mahad celinayo reer Khaatumo. Isla ciyaartaas oo habeen ka hor lasii dheelayna uu dabcan isaga laftirkiisa isagoo cod laga duubay ah isagii xaaskiisa oo meesha markay joogeen uu leeyahay, ciyaartii meesha ka dhacday dabcan waxaa waaye Baabka Burco.
Dacan ciyaartaas waxay noqotay Cadnaan Model waxaan ka rabaa inay ka hoostay Baabka Burcana uu guul oo yani meel cidlo ah inuu ka helo camal. Laakiinse reer Somaliland iyaka lama yaabanin oo markay dabaaldegayeen lama yaabanin, oo waxay u dabaaldegayeen ciyaar game oo caadiyanta la iska dheeli jiray, la kala badin jiray, oo aan ogeyn in horey loo soo dheelay, ee aan ogeyn in macnaha TikToka markii horeba ay yani dembi inay ahaydbo in macnaha lacagahaas meesha lagu bixiyo extravagansiga ama israafka ah. Ayaa haddana waxay diidan yihiin ayagoo saasoo dhan u dabaaldegayeen ciyaarahaasoo dhan macnaha kala qadqaadayeen oo xitaa ka dhigayeen Baabka Burco in xitaa ninka taalaha loo taaga xitaa inay ka dhacday. Laakiin Cadnaan Modelna ay liidayeen. Markii yani hal fanaan uu kasoo hadlo waxay jecel yihiin inay afka goostaan. Reer Somaliland horta waxaan leeyahay, adinka inaad hadashaan waad ogashihiin, laakiin dadku waxaad jeceshihiin hadalkooda inaad u kontrooshaan, aad dhahdaan ereygeed dhahday, maxaad ku hadashay, maxay tahay ereygaa dheeso. Qof yani horta hadday jiri lahayd qof yani loo yani qof u xisaabinayo hadalladu dhahayo iyo macnaha ereyadu ku hadlayo iyo macnaha dembiga uu ka gelayo shacabka haddii loo xisaabinayo, waxaa horta xisaab u baahan tiina oo dabcan dayaca maanta aad yani ku jirtaan aad waxaad u aragtaan 33 sano adinkoo yani waxaa waay aad isleedihiin waxaad joogtaan yani waxaa waaye intii taala yaroo diyaarad yar intii meel loogu taagay reer Somaliland mar walba laga dhaadhicinayo laleeyahay waa yani waa tii laidinku burburiyey. Yani kii soo barbaaraba waxaa yani caqligiisa lagu barbaariyaa, inkastoo laakiin ilaa man raxima rabbi kuwa yaryar ay ku jiraan oo yani caqligooda isku reebo ma ahani. Waxaa jirto caamada horta meesha ku nool in ay badan yihiin oo weliba maanta yani badownimada ugu badan social media inay ayaga xitaa u haystaan aad umaleysid, sababtoo ah waxaad arkaysaa reer Somaliland markii yani qadiyadda laga hadlayo in ayaga ay gooni istaag inay yihiin camal aad umaleysid. Markii laga hadlaayo maanta yani Soomaaliya, yani qof haddii su-aal laga weydiyo, maalin weyt waxaan arkayay wiil yar oo macnaha wareysi laga qaaday oo weliba yani Soomaaliya iyo Somaliland waxaa lalahay Soomaaliya iyo Etoobiya midkee walaal ku ah. Waxaan arkayay odayaashii iyo ciroolayaashii, waxaan arkayay carruurtii yaryarka ah inay kulli ku wada jawaabayeen Etoobiya walaal noo ah. Yacni kama dhahayaan aragtidooda ma aha, ee waxay u dhiibanayaana waxay tahay in aragtidaasi ay kasoo xigteen Muuse uu macnaha ku qasbay dadka inay saas dhahaan, qofkii dhihi waayeen in la xirayo. Way jirtay in wiil yar iyo gabar yar ay ka hadleen oo ay dhaheen Soomaaliyan macnaha waxaa waaye waxay noo tahay meel walaalnimo iyo macnaha wax waliba ayadaa noo yani maanta noo ah. Etoobiya waxaan ka xigsan isku dhaqan isku diin ma nihin, waxaan ka xigsanana ma laha. Yani way jiraan dadkaasoo kale oo iska qalbi wanaagsan oo waddanka joogo ee aragtiyaha qaldan dadka laga dhaadhicinayo in ay diidaan, yani mar walbo yani jecel oo weliba gooni inay ka istaagaan jecel. Laakiinse reer Somaliland waxa xanaaqa iga keenay oo weliba aan aragtida macnaha inaan halkan usoo fadhiisto muuqaalka aan falanqeeyo waxay tahay wax kale ma ahan, yaa laga xanaaqine. Yani ninka Dayaxdal Nuurshe ah, yani waxaa jirtay muuqaalo uu soo duubi jiray oo weliba Somaliland uu ammaani jiray, adinkaa yani ka dhigay inuu macnaha qan iska tuur camal ka dhigtay. Waad qabateen iyo waad tuurteen oo weliba waxaad ka rideen heer intuu Khaatuma ka dego oo saa aragtay Khaatuma ay usoo dhaweeyaan, adinkana macnaha aad ka dhigteen nin macnaha yani aad gooni u istaajiseen camal ah. Horta waxaan leeyahay reer Khaatumo waa idinka goobsan yihiin markii loo fiiriyo dhanka xagga uurkuqaadka. Uurkuqaad male reer Khaatumo la yaqaanaa. Adinka laakiinse waxaa taqaanaan qofka haddiiba mar hadda gamekan TikToka saa aragta u kala falanqayseene, haddii wax ka waaweyn ay dhici leed ka warramo. War dadkan waxaa yani u baahan tihiin horta tarbiyadda in yani horta qofka bini aadanka inuu fikradiisa dhiiban karo inaad horta yani aad ogaataan. Horta Somaliland iyo Hargeyso, weliba khaasatan Hargeyso keliya, waxaad u malaysaanbo in nawaaxigeeda maba dhihi karee, yani qofkii joogo iyo dadka ku nool keliya inay dad yihiin. Haddii loo kaco Muqdisho iyo meelaha kale, maamul goboleedka kale haddii la aado, waxaa aaminsan dadka inay yihiin dad Alle iyo rasuulkiis ka furtay. Adinka keliya aad tihiin dadka Alle iyo rasuulkiis u hoggaansan ee xagga soomaalinimana ay ku weyn tahay aad umalaysid. Horta waxaan leenahay dadkan fikradda qaldan ee mar walba ka dhaadhacsan ee markii meel intii lasoo istaago fanaaniinta hadday hadlaan afka yani inay afka macnaha u geliyaan jecel ee hadalka ku celiyaan jecel. Horta waxaan dhihi lahaa alxamdulilah, maanta Muuse macnaha meel uu xukumayo dadka ma joogaan, waxay joogaan wadamo xor ah ee weliba ay ku dhaqmi karaan ilaa ay heer ay gaari karaan in noloshooda xitaa ay ku horumarin karaan. Waxaan leeyahay haddii adinka aad raalli ku tihiin Mar waliba macnaha in hadalka laidinku celiyo, haddii waxyaala yani idinka soo baxana aad laidin control aad jeceshihiin, dadka fanaaniintaasi ha idinka nabad helaan ee weliba fikradooda ma ahana waxay doonaan ay dhihi karaan. Nimcaan Hilaac haddii uu dhahay aniga calanka Somaliland kor u qaadi maayo, macnaheeda ma ahan in macnaha uu macnaha calanka Somaliland aad ku qasabtaan ee weliba aad sandulla uga gelisaan. Maantana wuxuu joogaa wadan sharcigiisa dhowrsan oo weliba la dhihi karo wuxuu doono ayuu ku hadli karaa. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe isagana hadalkuu doono ee fikraduu doono ayuu ka dhiiban karaa, waayo laba wiiloo Soomaaliyeed ayaa dheeshay, adinkaa laakiin kala qadqaadaya. Muuqaalka meel leer noo gaarsiiya adigoo la wadaagay saaxiibada, like button noo taawo, subscribe noo saar haddii ay tahay marka halkan ugu soo boqoto. Waxaan ku leenahay muuqaalkan midka xigo waxaan ku falanqeyn doonaa dabcan Daahir Calasow. Maxay tahay sababta uu u kala qaadayo Qamar Suugaani iyo Sharma Boy, mise maxay tahay sababta Daahir Calasow mar waliba ay yani ugu weyn tahay Daarood naceebka? Waa muuqaalka xigo dabcan intaan kula wadaagi doono, halkaan ugu siiso.